Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday amar deg deg ah iyo sidoo kale qorshe ballaaran oo la xiriira walaaca iyo cabsida laga qabo biyaha badaha Soomaaliya. Muddo kordhin deg deg ah oo loo sameeyey golayaasha kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale fadeexad hareynaysa doorashooyinka maamulkaasi. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo kulan deg deg ah la qaatay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolkaasi Sanaag. Musharax madaxweyne Koonfur Galbeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo wajahaya fadeexado iyo sidoo kale xaalado kale. Akhbaaraadka kale aad daawo doontaanna haddii eeba qadaro waxaa qeyb ka noqon doona kooxaha burcadbadeeda Soomaalida oo kordhiyey weerarada ay ku hayaan marinka biyaha badda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo ka jawaabay markaasi soo jeedinta dowladda Iiraan xilli wadamada reer Yurub ay baaq ka soo saareen markaasi xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Intaasi qodobadii ugu door karoona ayay ahaayeen warkeena galabnimo. Haatana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay inay ku dadaasho qorshaha lagu sugayo ammaanka marinbadeedka biyaha badda Soomaaliya, waxaana dowladdu ay muujisay in markaasi muhiimadda istaraatiijiyadda ay leedahay uu yahay mid si weyn dhanka juquraafiyadda u ah. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey Abuukar Baale ayaa waxa uu sheegay in dalku uu si buuxda markaasi u garowsan yahay khatarta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee haatan soo wajahaya marinbiyeedka badaha Soomaaliya, waxaana uu xusay in ay la maarmaan tahay in laisgarab istaago, isaga oo markaasi sheegay in dadaalada iyo sidoo kale qorshayaashu ay noqon doonaan kuwo ku wajahan aagga Badweynta Hindiya iyo sidoo kale Badda Cas. Abuukar Baale waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay qorsho ballaaran ay ka leedahay arab aaggaasi, waxaana uu carabka ku adkeeyey in baahida loo qabo xilligan ay tahay mid lagu dardargelinayo laguna xoojinayo xaaladaha ka taagan halkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa kordhiyey qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay ka leeyihiin aaggaasi, iyadoo muujinaya markaasi xaaladaha ka taagan halkaasi. Si kasta ha ahaatee, waxyaabaha sida weyn la isugu haya ayaa waxaa qayb ka ah dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee sida weyn dhinacyadu ay isu mari layihiin. Abuukar Baale waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mas-uul ka tahay markaasi marinbiyoodka iyo sidoo kale waxyaabaha kale. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego doorashooyinka Somaliland ayaa wajahaya fadeexado iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira qorshaha ballaaran ee haatan ka taagan ama laga damacsan yahay. Fashil ayaa si weyn u hareynaya xilligan doorashooyinka Somaliland. Golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay markaasi muddo kordhin deg deg ah oo loo sameynayo golayaasha wakiilada iyo sidoo kale guurtida, waxaana la kordhiyey muddo 2 sano iyo 3 bilooda, taasi oo muujinaysa xaaladda taagan inay tahay mid si weyn la isu hayo. Waxaana muuqata in golaha guurtida iyo sidoo kale golaha wakiiladu intuba ay muujinayaan xaaladda sida la iskugu hayo. Go-aankan ayaa yimid kadib markii fadhigii ay yeesheen xubnaha golaha guurtida uu kasoo baxay arrintaasi. 72 xildhibaan oo ka mid ah ayaa markaasi ogolaaday 82 xubnood oo ka mid ah golaha uu ka kooban yahay. Golaha guurtidu si guud ayay markaasi arrintaasi ugu dhawaaqeen. Saleebaan Maxamed Aadan Maxamuud Aadan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in arrintaasi muhiimad gaar ay leedahay. Guddoomiyaha golaha guurtidu waxa uu xusay dhanka kale in si weyn markaasi muhiimad gaara loo siinayo xaaladaasi. Muddo kordhintu waxa ay si weyn u adkeynaysaa xaaladaha iyo sidoo kale doodaha la xiriira iyo sidoo kale waxyaabahaasi, iyadoo oo Somaliland haatan ay wajahayso xaalado la xiriira arrintaasi. Golaha guurtida Somaliland ayaa afartiisii sano uu gudbay muddo xileedkiisa, waxaana sida dastuuriga ay ahayd inay doorashooyin aadaan, laakiin haatan waxaa muuqata inaysan aadaynin dastuuri oo 2 sano golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha kale ee markaasi deegaanka intaba muddo kordhin loo sameeyey. Taasi waxay si weyn kaga soo horjeedaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo sharciyada ee Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loogu yaqaanay. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu wajahayaa fadeexado iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo la sheegayo inuu faragelin ba-an ku hayo guddoomiye Aadan Madoobe. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan inuu si aada u faragelinayo doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka ay u dhacayaan. Aadan Madoobe ayaa doorashada waxaa la sheegayaa in loo hakiyey waqti dheeraadana lagu sii daray ilaa iyo laga gaarayo 5ta bisha May. Sababaha ugu waaweyn ee doorashooyinka Koonfur Galbeed ee dib ugu dhaceenna waxaa loo qorsheeyey inay tahay in markaasi doorashooyinka laga dhigay doorasho gacantaag ah, laakiin la diiday maadaama si weyn arrintaasi ay kaga hor yimaadeen xildhibaanada iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee markaasi si weyn ay u damacsan yihiin dadka la tartamaya. Waxaa la sheegay inay waajib noqoto markaasi xildhibaanka codkiisa inuu qarsoodi yahay, laakiin haddii la yidhaahdo waa gacantaag ay tahay mid aada u fashil ah. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa horay u codsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya in doorashooyinka laga dhigo qofkii codka gacantaag marka xildhibaanadu ay dooranayaan hogaanka sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaas ayaana noqotay mid si weyn la isugu diidan yahay oo la isugu mari layahay. Si kasta ha haatee, Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda waxay wajahaysaa xaalado adag iyo sidoo kale fadeexado hareeyay dhanka doorashooyinka. Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Sanaag, waxaana uu kala hadlay xaaladaha ka taagan halkaasi, isagoo oo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu si weyn u sheegay in qorshayaasha ugu ballaaran ee Puntland haatan ay leedahay uu yahay sidii loo midayn lahaa gobolka Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn gacan kuhayntiisa la isugu hayay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni markaasi kulanka uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada markaasi Baran oo shaqo uu u joogay madaxweynuhu, waxaana kulanka markaasi looga hadlay horumarinta iyo sidoo kale dadaalada kale ee socda ee dhinacyada mashaariicda horumarineed, iyada oo dhanka kale si weyn la isula gartay in la dardargeliyo xaaladda. Madaxweynaha ayaa bulshada gobolka Sanaag uga mahad celiyey doorkii ay ka qaateen howlgalka Caalmiskaad iyo sidoo kale doorashadii qofka codkahaa ee ka dhacay deegaanadaasi. Si kasta haatee, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni markaasi booqashadiisa Badhan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo uu jeediyey hadal kulul, kaasi uu si weyn kaga soo horjeeday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kasta haatee, qorshahan ayaana haatan u muuqda mid si weyn la isugu diidan yahay. Waagaag daawadayaal.
Dowladnimada Soomaaliyana insha Allahu tacaala cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu wuu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowrumayna. Waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadanno, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, tan Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa noo ah oo annaga u dhaarannay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kalsooni tababarkiinna ku qaadataan, inaad dadkiinna u adeegtaan, inaad sharciga u hoggaansataan, inaad difaaca sidaad u adkayn jirteen usii adkaysaan. Kalsooni weyn baa inagu qabaa.
Markana haddii aan eego akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in aan la aqbali karin markaasi soo jeedinta dowladda Iiraan ee la xiriirtay inaysan caddaynin qorshaheeda iyo sidoo kale barnaamijkeeda nukliyeerka si loo ambaqaado wadahadalada iyo sidoo kale qorshayaasha ee Islaamabad ay garwadeenka ka tahay. Madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Donald Trump ayaana sheegay inaysan wadahadaladu iyo sidoo kale qorshayaasha kale aysan noqon doonin kuwa sii socda inta laga ambaqaadaya xaaladaasi. Si kasta ha noqotee, dowladda Iiraan ayaana haatan u muuqata inay si weyn uga biyadiidsan tahay inay soo bandhigto qorshayaasheeda. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynayaa warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Nabadgelyo, idinla socodsiinaya, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.